Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu weyneynayo xabiibka Ilaahay ayaa lagu qabtay masjidka Al Akram oo ku yaala xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee Muqdisho, islamarkaasina uu duruusta ku akhriyo caalimka daaciga ah ee Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira xer cilmi, culimo waaweyn uu ka mid yahay Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim. Sheekh Uweys Cuthmaan Caynab ayaa halkaas ka qaaday ammaanta nabigeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
فيا ليت شعري ويا ليتني إذا لم أكن عند قبر النبي. ومن لم يرى سرك يا نبي فمن أين مدحون لك يا نبي. على المصطفى وتعظيمه صار لزما على جميع الأنام عظمه النبي. بحب النبي تصولت عند قبر الحبيب أقثنا النبي.
Intaas kadib culimadu waxa ay ka sheekeeyeen nabigeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Waxaa majliskaasi sharaf iyo magac uu ku yeeshaa ulajeeddada iyo hadafka laysugu yimid. Waxaa sharaf, magac iyo maamuus majliskan ugu filan inuu yahay majlis min bidaayatihi ilaa nihaayatihi xiriir la leh siiradii nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Marka sidaas ayaa majliskeenna uu ku sharafoobi, maadaama majliska uu haraynayo siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo juhuuddii iyo dadaaladii nebigu uu u soo galay sala allahu calayhi wasalam diintan inuuna soo gaarsiiyo. Walaalayaal, xuquuqda nebigu uu nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam ma gudi karno, li'annahu innaga darteen inay diintuna soo gaarto ayaa nebigu god ugu hoyday 3 maalmood iyo 3 habeen, god ka mid a godadka Maka ee magiciisa la yidhaaho Khaaru Thawr ayuu nebigu galay sala allahu calayhi wasalam, isagoo cadowgii gaalada ay eryanayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna godkaa u gelayay nebigu risaaladii iyo waxyigii Ilaahay uu u soo dhiibay iyo nuurkii iyo diinkii, in ummaddu diinkaa ay ku noolaadaan, in ummaddu adduunyadana ay sharaf ku noolaadaan oo ay ka haraan baatilka iyo waxa ay caabudayaan Ilaahay khayrkii, aakhirana Ilaahay uu ku murti qaado jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Intaasuu nabigu u taagnaa sharafta aadamaha, adduunkana inuu sharaf ku noolaado bini aadamku, aakhirana Ilaahay jannadiisa uu ku marti qaado ayuu maalin iyo habeen nabigu u taagnaa sala allahu calayhi wasalam.
Sala allahu alayhi wasalam hala wada tacdiimiyo. Wakhtigaana sida khaaska waxaa loogu yeelahayaa waa bishuu dhashay, ee ma ahana mar kasta waa la rabaa in laga sheekeeyo nebiga sanadkoo dhan. Culummaduna kitaab ahaan waa u akhriyaan. Waxay la mid tahay Ramadaanka markii la soo gaaro, Ramadaankaa laga sheekeeya fadaa'ishiisa, khayrkiisa. Xajka markii la soo gaaro waxaa laga sheekeeya xajka fadaa'ishiisa. Bishaan markii la soo gaaro nebigaa laga sheekeeya calayhi salaatu wasalaam. Nicmo la arkana Ilaahay markii in lagu shukriyo waa wax layska rabo. Weliba kutubuhu waa dhigaan mawluudka, waxay u daliishadeen waxaa ka mid ah soomka Caashuura. Waxaa loo soomahayaa waa maantii Nebi Muuse Ilaahay koriyey, Fircawnna uu qarqiyey. Nicmadaa shukrigeeday yidhaahdeen markii Yuhuudda nebiga Madiine ugu soo galay, annagaa ina kaga oleysan bi nebigu waa soomay, dadkiina waa amray.
Diin qasab ma aha, diin ummadda lagu dila ma aha. Diintu waxa waaye diin u baahan. Nabigaa lagu yidhay: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Yaa Nabi Maxamedow, nabi naxariis badanaad tahay oo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timid aad ku naxariis badantahay, low aad dabeecad adkaa laheed waa laga kala yaaci lahaa yaa Ilaahay. Halkaas waxaa ka dareemaysaa qofka hadduu qaa'id uu yahay, ummaddu hogaaminaayo, in badan inuu debecsanaado, naxariis uu badan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddii soo gabagabeeyey Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, isagoo u mahadceliyey Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
Tan kale, nebigeennu wuxuu nagala dardaarmay qofkii wanaag idiin samaysa u beegtooma yiri nebigu, wanaaggiisii ugu beegtooma, haddaadnan u beegtoomi karina u duceeya. Inta masjidka caawa xafladda nuurisay oo inta ka soo qayb gashay ka mid yihiin, uma beegtoomi karno. Waxaan leenahay muraadaadkiina Allah ku sahlo, maxaa yeelay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qofkii xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xusaya wey. Waad ogtihiina, wa rafacnaa laka dikraka oo Ilaah yidhi, xuskaaga waa la kor yeelay. Marka xaajaadkiina Allah gudo, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahayba uu leeyahay xusa oo weyneeya oo maaragtay karaameeya, intaana isku day naga ahayd. Marka jazaakum Allahu khayran.
Dunida oo idil waxaa lagu qabanayaa munaasabado lagu muujinayo shicaarka weyneynta nabigeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyadoo caashiqiintana ay ku macaansanayaan ka sheekeynta xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.